Socialku inta ilaa lafta loo soo saarayo inayna wareejin, laakiin aniga socialkiya warqad ii qoraba inuu istatee wareejiyo uu dee bes uu dhahay shaqadaada intaasay iga egtaa, maadaama warqad sharci warqad talaasho lagu siiyey in intaa ta xareysan xataa Jobcentertaada iska diiwaangeli. Saas hadoo idhaa marta ma ijaar iska dhiib oo dhihi karaa maya dheh.
May.
Laakiin dadkaas Jobcenterta intuu sharcigooda u xareysnaayo oo socialka dadkan oo Soomaalida ah intooda badan intuu sharciga u xareysnaa ee lafta faraha u xareysnaa, farahii ay dhigteen, sharciga xareeyeen, Jobcentertu inay socialku istama wareejin xiltooda wuu haayay. Markii laftu usoo baxdaa laga yaabaa inuu ista wareejiyo, ma darata? Marka saasay u badneed intooda badan, yacni warqadaa usoo dhicaysa ayatoo la dhahayo ijaarta ista dhiib sararta. Laakiin aniga warqadaas idoo iisoo dhicin, kuwii taamka iima soo dhicin, kuwii taamkaaba ila dagaalooba naga baxay dhow maana qoladii taamka shaqaynaysa.
Aa war ku siiya marka. Ayaga kuwan kaamka waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan waraaqadaada inay kuu soo dhacday Jobcenterka ee ceer kuu soo
No, uma malayn karaan abaayo, waayo boostada waxay igu timaadaa guriga, boostadaa lasoo dhejilaa. Boostada kuwa soo qaada waa kuwan taamka shaqeeya, way ogaa lahaayeen warqadaas oo sariirta istadhiib haddii kala bax, way ogaa lahaayeen, fahmi? Way ogyihiin wax walbo. Teeda kale aniga waxaan ku dhaha socialkan ku dhaha abaayo inaa fahamtay isku day socialka. Qof markuu social yahay, qofna dadka isku mid maahan. Qofna markuu sharcigiisa intuu usoo dhaco waraaqada oo farihii dhigto, oo farihii markuu dhigto kadib sharcigii usoo baxo oo lasoo siiyo kadib ay xilkiisa iska wareejiyaan oo Jobcenter qofta u tagaa nasiib. Yacni qofna socialka markay maqlaanba in sharciga qoftaa la siiyo oo warqad oo talaasho la siiyo, isla markii way iska wareejiyaanba. Isla markii waraaqaday maalintii ugu horeysa oo sharciga la siiyey oo faraha dhiganaya Jobcenter socialka intay ibalamiyeen ee isla markii waraaqada indhaha iga dhuftay, waraaqada ay dhahayaan hadda kadib mas-uulkaa ma lihi, yacni qoladaas u tag iska diiwaangeli, qolada kale kuwa kale sharciga hesheen isla markii tawaran anoo weli xataa sharcigayga farihii dhigan. Ee marka saas waa socialka ilaah marna dhaafiya isdhahaya gorbatan magarata.
Sax waaye.
Marka kuwaan maxay fiiri, marka kuwaan waxay arkeena umalaynaa in oo dee maaragtay kuwaan marka taamta fursadda meeshaasay ka heleen, ma garatay?
Sax waaye, haa.
Kuwii oo lagu wareejiyey oo iska diiwaangeliyena lacagta ma ii bilaaboobaan. I don't know, ma sharcigan xareysanay sugoobaan, ma aqaan. Marka saasay ku jiraa inay fahantaa rajeynaa hadda.
Wa aad iyo aadaa kuu fahmay, aad iyo aad. Saa adiga sheegta waaye, sax waaye.
Istaahile, waxaan ku weydiinayaa adiga socialka dagaal maa naga dhexeeyo?
Maya, dagaal ma aqaan, dagaal ma naga dhexeyn, laakiin dee martii toodii oo sharci waa laysiiya aab dhahabo oo toodii waraaqada oo talaashada saas lagu soo diray oo waraaqada oo talaashada bas waayaya oo waa lagu siiyey sharciga ku qorneed bas. Martii arteen socialka isla martii waraaqadayba ii qoreenba ay dhahayaan waan hadda kadib waa taa mas-uuliya xiltaada waa taawil waa naga wareejismay, u tag jobs isla maantaba Jobcenterta u tag iska diiwaangeli, tawaran.
Laakiin si cunsurinimo leh kuula dhaqmooyaan.
Saasay dheheen. Marka saas dheheen, marka qoladan taamku waxay baxbax ii dhahayaan ay tibir u teeneen, qoladaasay fursad ka heleen because firi Jobcenterkina markaa iska diiwaan geliyey weli lacagta ima bilaabin, waxaa laga yaabaa sharcigaas xareysan inay sugoobaan ay ta naftirtooda. Marka sidaas waa labada dhinacaan ku dhumay, ma fahamta?
Waxay sugayaan sharcigaas markuu kusoo dhaco inay banaanka ku dhigaanay rabaan, saas inay ku tashteena macquul ah.
Sharciga waxaa laysay hadday baxi dhahoobaan dee bax danayso.
May, hadda way kusii gabagabeynayaan intuu sharcigu kusoo dhaca. Waxaa laga yaabaa wiiga dambe inuu sharcigu kusoo dhaco, mogtahay?
Wallaahi ma garanayo ya.
Insha Allah khayrkay noqonaysaa.
Dambe ma malaynayo because laba hadday kadib bil tale bay dhaheen bayna siiye. Ya.
Insha Allah way hagaagaysaa. Horta banaanka marnaba kuma dhigi karaan, sharci baa jiro, xaq uma laha inay banaanka kuu bixiyaan, laakiin way kusii waawaabsan karaan.
Ya.
Waabis waxa la dhahayaa jiro, way kusii waabsanaya inaa guri raadisid rabaan, ciyoon aad kaamka ka baxdid oo qof kale kugu soo bedelaan.
Sax, qofaa ii soo qoro oo dadkan tamatiga dhib badanayeed waxay soo dhowr mataqaanaa Safiya Sheekh Cali edab u joog albaabka xiro, qof soo qoroogaa, bismillaah.
Yaa la dhaafay Sheekh Cali?
Edab u joog albaabka xira mukulo guriga.
Iga saari waa ku dhow albaabta xira, maxay tahay yaa?
Waa qaldan yihiin. Teeda kale hadda kuwan guryaha ayago xafiiska way iska xiraan miyaa Sabti Axadii?
Haa, Sabti iyo Axad ma shaqeeyaan, maalmaha kale shaqeeyaan yaa.
Bis marka Sabti Axad qeeladood waa ka nasanay iyo baxa iyo baastariinta iyo wasaan waa iska baxayaan.
Mida kale gurigii markaa nadiifiyey bay igu tagteen ka waran, bax iyo guri raadsa iyo yaab.
Shimiiligooda ugu soo celi baastariinta.
Shimiilihii hadda ma lagu tirtiri kara maano qalbiye.
Qolaalka kale kasoo qaata ee derbigu saasaar baa naclaa ku taalay, axsaan ma laha.
Haa, gurigii markaa nadiifiyey oo daawooyin ku shubay ee filin naga baxay, meel kale raadsa sida u dhaqsiyaa badan filinaba teeneen ba iya aheyd iyo hadda qof cusub camal security irida iga celiyey iyo yaab aniga.
Security weligiis ku yaqaan maa ku dhahayaa tahay?
Haa, iyo yaa sheefka inaan la hadalno waa iyo ogeysiino waa iyo tawaran.
Bal ka waran, bal security xuno oo ilaalo lagu qoro maxaa afaarahaada geliye?
Haa, marta sidaas waa tibreen, ma garata.
Wallahi Jarmal meel fiican ma aha.
Ay, Jarmal meel fiican waaye, laakiin dee dadka oo meesha shaqaalaha eh oo dee maaragta meesha ka shaqeeyaa xun. Aana Jarmal waa wadan, waa dad fiican oo aad u wanaagsan. Meelaha isku mid maaha maanayo ya.
Kuwa oo ka ah socialka ma ajanabi ba mise waa Jarmal ay u dhasheen?
Ya.
Ma wadamo kalaa mise kuwa shaqaalaha meesha ka ah mise waa Jarmal saxa?
Wadamo badan, wadamo kale u dhasheen ay u badan yihiin.
Ah, dadkaasa u kibir badan.
Dadkaas.
Dadka wadanka kusoo degdegayaan.
Ya.
Dadka wadanka u dhashay kugu soo degdegayaan because sharciga yaqaanaan, moogtahay.
Xaquuqda qoftay dareemayaan.
Ha, dadkan ajanibta waayo oo meelaha shaqaalaha looga dhigay.
Haa, xili dhibaatada ayada soo mareen bay ku marsiinayaan balaayada qaar.
Aad iyo aad.
Iyada wadanka markay soo galaan qasab dhibaatay soo mareen moo saa adiga sababta dhibaatada adi maraysidii mareen marka sidaas guriyeenayaan, ma garat, waxay ku leeyihin dhibaatada aad martay ha maraan.
Ama familiyadooda sharci la-aan inuu joogaa laga yaaba ay ka xun yihiin sharcigaa qaadate.
Ya.
Qaar familkooda kamid ah sharci la-aan inuu jiraa laga yaaba ay leeyihiin qoftan nasiibka saacida maxaabaay eeba ka xun yihiin, qalbiga ka gubanayaan.
Naya Safiya Sheekh Cali, naga aamu, waa teelaysaaye. Adiga waa waalan tahay, cidna guri kaama tireysanaysee, tiid waalana u tag ee isu reertamati dhibtaaba tabatabee Itaaliya.
Ilaahay hawaasho dadka Maxay waalayan?
Itaaliya. Itaaliya ku noqoy dhoobaan. Itaaliya maxaan ku noqdaa? Itaaliya ma wadanaaba sharci teelaba? Talyaani maxaan ka doonaa? Wadankan sharcigiisiiya xuquuqta raadsana, maxaan Talyaani ka doonaa?
Talyaani dadka Soomaalida kiniisadaha iska jiijiifaan sharci la-aan ahaase.
Wallaahi dhe.
Walaahi bilaa talaahi, maxaa ma arkinoo dad badan oo TikTok soo oynaya dhahayaan iyo meelaha maaragta kunteenaraday seexdaan.
Wallaahi mustiin.
Walaahi oo bilaa gabdho badan oo oynayo, niman badan oo oynayo oo waxay cunaan haysanina jiraan.
Waxaas waa wadamada kale. Talyaani ma qof oo talqadad seexdaa? Faransiista iyo waa meelahaas.
Maxaa odaygo ayaan horeeta oo TikTok laga caawinaya oo 80 jirka ahay oo konteenarka seexanaya Talyaaniga dhexdiisa ma arkino?
Ma arkin wallaahi, goormee la caawiyey?
Qolka kiyaa laga caawinaya candho.
Wallaahi.
Walaahi oo bilaa talaa lacagaa laisugu tartaray, dadka dhan way yaqaaniin, soo qor waryaada, way yaqaaniin, way arkeen.
Odaygaas magaciis?
Magaciis ma xasuusta, laakiin oday waayeel weyn ah oo Itoobiyaan habartiis aheeday ahayd, aabihiisna Soomaali.
Haye.
Maalin dhexdaas taa gabdhaha oo tahriibaya ka dhex oynaya dhahaya 6 sanaa ku dhibaataysana, gabar xataa saas camal oynaysay oo intay dhibaataysnayd hooyadeed ka dhimatay Hargeyso oo dhehaysa 6 sanaa jidka seexdaa oo baahneed, iyadana saasoo kale qolaa laga caawinaya, iyadan lacag looga aruurinaya ilmaheeda iyo u tuugsanaysa, ma fahanta, oo Soomaaliya jiraan.
Iidan intay joogtay?
Talyaaniga waxay tiri 6 sano jidkaa fadhiyaa.
Xasbunallah, jidtaysta fadhidaa.
Haa, jidkaa fadhiyahay tiri, tahriib dad ku imaaday ahayd.
Sa.
Waa ka nax walaahi, waxaa dhaha meesha nolol maba taala. Waxaa u maleynaa dadkaas dadkii faraha ka badbaadi waaye oo meesha ku xanibmeen. Aniga gabar walaasheeba saasoo kale meesha faraha looga qaaday.
Laakiin qalbiga midaa kuu sheegaa, Talyaani qofta sharci wuu siiyaa, Soomaalida sharci wuu siiyaaye, maxaa dadka oo bilaa sharciga maxaa waaye jidadka jiifis? Talyaani Soomaalida wuu rasbati buu u hayaa, sharci wuu siiyaa, soo moodid ajaanibta talo ku adkeeyaay inta badan.
Walaa aniga hadda aniga kula hadlaya, gabar walaashay saasoo kale faray ka qaadeen, sharcina ma siinin. 7 sano ee meesha fadhidaa, ilmaheeda xataa oo ka xayran uu keena way diidan yihiin. Wax ay siiyaan Ilaahay abuurta ma jiro, meesha iska fadhidaa.
Ma Talyaaniga 7 sano bilaa sharci ku tahay?
Haa walaahi.
Ma iskaga soo
Waxaa waaye, maxay sameynaya? Faraha laga qaada, meelay gali karta ma lehe.
Faraha haddii laga qaado xataa oo abaaya ama wadan kale ku qaldoosaaye, Talyaani saas ma ahane.
Itaaliya iyo Talyaani isku mid maahane? Talyaani af Soomaali maahno?
Haa.
Meeshaasi waa ii joogtaa, anakaaba ku biilnabo, meesha iska joogtaa, wax ee la siiyana malaha.
Bismillah.
Ama waxaa nasiib yahay sida hadda sharciga wadamadan la dhiibaya, xataa nasiib inuu yahay laga yaabaa.
No, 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 abaya, waxaas anima maqlin. Talyaanisaa ku ogaa markii iigu dambeysay, wadan aad u fiican oo ahaa Soomaalida sharci buu siiyaa qofta. Horta Talyaani asi sharcigiisa waa afta hore, shaqo badanuuna lahayn, fursado badanuuna lahayn inaad shaqaysato oo dee maaragtay noloshaada aad yacni farxad ku noolaato uuna lahayn. Inta badan shaqo wuu leeyahay, laakiin ma badno oo inta badan ajaanibta sharciga afta horaa laga siiyaa. Soomaalida ama ajaanibta, Talyaanigu sharciga horta afta hore ka siiyaa, kuma dhibo. Laakiin qaartood dad nolosha ka dhacay oo balwad leh oo balwad dilootay oo dee kiniisadaha iyo maaragtay wadada seexday naqdaan oo dee maaragtay aytoo sharcigooda haysto ee maaragtay iska seexdaan wadooyinta, balwad bay cunaan ee cabaan, noloshay ka dhacaan qaarkood maaragtay. Qaarna qaar shaqaysto oo guri raadsado oo dee maaragtay haddii Talyaanigu sharci siiyo, luuqadda barto, intay taamka ku jiraan luuqadda Talyaaniga ee iska barbarto, isku dhidhibo, kadibna shaqo raadsado, sharciga markuu usoo dhacana guri ijaarto oo xamaashto way jiraan. Qaar saasna waa jiraan iyo qaar balwad barto oo balwad isticmaalo, nolosha ka dhaco, ama naag ha ahaato ama nin ha ahaado, kadibna dee maaragtay sharcigooda aytuu haysto marba guri seexanaya, marba kiniisad seexanaya, ma fahan? Dad saasna waa jiraan, dadku isku mid maaha. Laakiin Talyaani inta badan qofta sharciga wuu siiyaa intooda badan. Wadamadan tale, Yurubtan tale waaye, sidii Jarmalka ama wadamadan tale, Sweden, Scandinavianta, Faransiista, wadamadan tale waaye. Intaa Talyaaniga ka ahayn waa wadamadan tale. Qofta marmar in sharciga lagu adkeeyo, loo diido oo dee maaragtay oo bilaa sharci iska ahaado. Laakiin Talyaaniga dadka waxaa maqlay oo anaaba soo marayba, anii farama dhiganin, laakiin waxaa ogahay inuu dadka sharciga u adkeeyo, uu siiyo, u fududeeyo. Laakiin qofta haddii uu nolosha ka dhaco oo inuu wax qabsado rabin, uu shaqo waayo tale, maadaama Talyaaniga ajaanibta ku badan yihiin, waxba dad wax ka qabsadan waa jiraan, dad wax ka qabsan waayana waa jiraan oo nolosha ka dhacay. Marka dadka nolosha ka dhacay oo fahmi waaye, Talyaani fahmi waaye oo sharcigana la siiyey, lacag la-aanaad dirayso, lacag meela ka keenaan malehe. Marka danta waxay ku qasbee inay kiniisad seexdaan, balwadana ay cabaan, maalintii oo dhan dariiqaas ay taagnaadaan, habeentana kiniisadooda iska aadaan. Saas waaye, ma garatay? Sharcigana way haystaa, waa taa sharci badan yahaaday, sharci wuu haystaa kawar.
Hadda dadkan commentiga soo qorayaan oo markaa la hadlo been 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 soo qoraya, waa dad Soomaaliya joogaan oo wax sharci iyo wax laga hadlaa ma yaqaanin. Comment si loosoo qori la yaqaanin, wax kasta been waay, been waay, been waay. Ma daalaanba ilaa amarkii, waa dad jaahiliin, wax soo baranin.
Sax.
Yab. Dadka inay caayaan bisee meesha usoo fadhiistaan, balaayo idinku dhacda, gacmaha ma daalamiya.
Been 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 maxaa u leedihiin? Wax kasta waa dhici. Gabadhan walaasheeda waxaa laga yaabaa inay runteed tahay oo dee maaragta sharciga walaasheed lagu adkeey, way dhici kartaa. Soomaaliya, Talyaaniga naftartiisa Soomaalida inta badan inkastoo sharci siiyo, qaar uu u diido way jiraan. Waa ma laga yaaba inuu u diido? Macquul, wax kasta adduunka way dhacaan.
Qof horta, qof oo Talyaani oo inuu jooga rabo oo qofka Soomaaliya inuu ka baxa baa jecelyaa, moogtahay.
Hool yeeshta dad nolosha ka dhacatiin, habro xunoo hoosta kasoo uraayo isdhaqin iyo odayaal xunoo afka huuro kule hatiin.
Dadka ugu dhibka badan Afrika ay joogaan, mogtahay, qurbo haddii arkaan laga sheekeynayo, qurbo laga sheekeynayo haddii
Gaajadana dhasha wase. Qaraara idin haayo maahino meesha inaa soo fuujinaa ratiin, anakan ugu qaraaraysin caladana dhasha was. Mar dambale qof ha soo qoro been waa kaasaaye. Naayaada orda, naasaha hoostiisa iska dhaqa iyo siilka dhilooyin oo urka badan leh.
Hayo.
Style. Waa boobsiye, maxaa kartaa? Iska dhaaf aday.
Ee qalbi.
Ma boobsiye taabaqreed.
Maxaa babsis?
Waa ka dhaansada reer comment.
Sa walaalay, midda tale moogtahay, dhaxan baa bilaabatay, moogtahay baaye, dhaxan aad u daran baa bilaabatay, mila aragtay?
Walaahi dhaxan ma la dhihi kara tane, barafna waa soo socdaa.
Taayil guriga heater ku jiro.
May, heater waa igu jiraa, laakiin dhaxanaa bilaabatay saacadan oo kale. Bustada ista dhextal waaba xilli xunay. Walaahi sharciga ay siiyeen, waxay siiyeen xilli guri raadsanay dhaha uu qaboobo qaboobe oo dee maaragtay.